Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu soo dhoweeyey Mustafa Maxamed Martin oo ah siyaasi ku haminaya inuu mideeyo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan igu soo dhoweysay. Imaatinkaygana wuxuu la xidhiidhaa dhowr qodob oo aad iyo aad u muhiima. Ta hore waxa weeye inaan ogaado ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku nooshahay Turkiga iyo baahiyaha gaarka ay qabto, sida xagga caafimaadka, waxbarashada, guryaha iyo siyaasadda intaba. Aad iyo aad halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Turkiga oo waxyaabo badan ka geysatay oo humanitarian ah oo la xidhiidha arrimaha bulshada iyo deegaanka intaba ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaya sii wado dowladdaasi samafalkii iyo horumarkii ay ka waday dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan yihiin dad isku mid ah oo walaalo ah, Soomaaliduna ay tahay mid isku waaya tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa la soo gudboonaatay xaalado kala jaada, mid dabiiciya, mid aynu inagu abuurnay iyo mid bulsho intaba. Waxaynu kaga bixi karnaa waa wadajir, iskaashi, sinaan iyo cadaalad. Waa in laga baxo qoqobka, waa in la midoobo oo lagu soo celiyo Soomaaliya dhegtii iyo magacii iyo sharaftii ay lahayd. Aniguna waxaan u taaganahay waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Ballanna waxaan qaaday inaan soo celiyo Soomaaliya qura maahay, shantii Soomaaliyeed ee ummadda wada lahayd inaan soo celiyo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Taasunbaa guula, taasaa magaceena soo celinaysa. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan ugu mahadnaqaya meel kastoo ay joogaan.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay.
Bismillaah, caawa aad iyo aad baan ugu faraxsan anigoo Nasra Cabdilqaadira inaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mustafa Martin aan kusoo dhaweyno magaalada Ankara. Waxaan leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, dalkaaga iyo dadkaaga lagaa jecel yahay iyo ummad Soomaaliyeed oo ku jecel oo ku sara taagan, waananu ku garab taagannahay insha Allahu tacaala, waanad guulaysan doontaa. Soo dhow baan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaadba.
Magacaygu waa Mubaarak Cabdalle. Waan soo dhaweynayaa madaxweynaha, madaxweyne Mustafa Martin. Waxaan leeyahay welcome Turkey, kusoo dhawow Ankara. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa annagoo dhammaantayo halkan u taagan oo wiilal iyo gabdho iyo madax iyo dhammaantayo waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne.
Maasha Allah, madaxweynaha sugaynay uu noo yimiday, uu naga farxiyey. Horta war farxad laguna siiyey, alxamdulilah. Wuxuu yidhi shanta Soomaaliyeed qof hiigsanaya maanta ma jiro. Waxa weeyaan qofka shanta Soomaaliyeed ka hadlaya anagu waan ku faraxsannahay, waan ogolahay. Midna mid walba wuxuu idhahdaa qabiilkayga iyo dadkii soo saaray way mahadsan yihiin intuu xilka helayo biskiliyaad. Laakiin waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, ummadda Soomaaliyeed ha kacdo oo maxaa laday dhalinyarta waddanka hiigsanaysa ee wadana reer galbeed imanayaay ha ku hiigsadaan inay waddankooga dhistaan oo waddankii Soomaaliyeed een markaan dhalanay ama ka horreeyey halan hiigsano oo qoqobka iyo rasaasta la iska daayo. Saasaan jeclahay, madaxweynahana waan ku farxay.
I want to say, my friend, welcome Turkey. Türkçe söylersem burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Türkiye hoş geldin diyoruz. Somali ve Türkiye halklarının kardeşliğinin inşallah ilerleyecek güzel adımları burada hep beraber atarız. Zaten Türkiye ve Somali bildiğiniz üzere kardeş ülkeler. Çok güzel yatırımlarımız var hem Somali'de hem Türkiye'de. İnşallah bu da bunlara vesile olur. Tekrar kendilerine hoş geldin diyoruz.